Gabadhan waxay leedahay, sheekh, haddii aan nin ballan ka qaado isla markaana aan dhaar ku kala tagno, duruufo awgood ma uga bixi karaa? Se kafaara ma ii noqonaysa haddaan 3 maalmood soomo? Fadal sheekh.
Bismi illah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi waaalihi wasaxbi ajmaciin, amaa bacd. Gabadha muslimadda laba arrimood oo isa saaran bay ka hadashay, ballanqaad iyo wacdi iyo dhaar isa saaran. Dhaartu haddii la jabiyo kafaara gud bay leedahay oo iyadu meesheeda, laakiin wacdigii iyo ballankii in la oofiyaa waajiba. Sida asalka ruuxa muslimka ma aha ruux qaadir ah oo ballanfurow ah, axdigana ka baxa. Waa dhaqan munaafiqiin, dhaqan fiicanna ma aha. Haddii gabadha muslimadda ah, culamo waa jiraan arrintaasoo kale odhanaya in la oofiya waajib ma aha, laakiin sida raajixa ah in la oofiya waajib weeye. Wixii dhaqan munaafiqiina ummad nabigu uu ka digay in la raaca lama ogola ama lagu daydo. Markay u yartahayna waa kabiira min alkabaa'ir. Laakiin hadday gabadha muslimadda duruufa ku yimaadaan hawshaasi ka hor istaagaya oo wax ayadoo aysan u qastayn inay ballanti ka baxdo, ninkii baa xumaan ku soo baxday, nin diinlaawo uu noqday, gabadhii ninkii waa kala maqan yihin, isku yimaadaanna waa suurogeli weyday, dhib badan bay kala kulmaysaa hawsha ayada. Hadday duruuf ayada ka baxsan awooddeeda ay yimaadaan oo reerka isku keeni waayaan iyo guurkii hirgelin waayaan, oy sidaa hawsha u burburto, wax dembi ah laguma laha, dhaartina waxba kafaara ka soo raaci mayso. Laakiin marka iyadu iskeed u jebiso, ballankiina ooga baxdo, toobadkeen baa laga rabaa wacdigii iyo ballanta ay burisay ah, kafaara gudna waa laga rabaa dhaarta ay jebisay. Hada billahi tawfiiq.